Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah safiirada wadamada caalamka u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen xiriirkii dhowaan dowladda Soomaaliya u jartay dalka Guinea. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka siiyey xubnaha uu la kulmay sababta keentay in dowladda Soomaaliya xiriirka u jarto dalka Guinea, waxaana uu sheegay in xilligan qalad ay ka sameeyeen jiritaanka iyo weliba qarannimada ummadda Soomaaliyeed, taana ay keentay in xilligan ay sameeyaan inay xiriirka u jaraan.
Safaaradaha, madaxda safaaradaha Soomaaliya jooga iyo madaxda hay-adaha qaarkood sida SRSG-ga oo UN-ta Soomaaliya madaxda u ah. Waxaan kala hadalnay laba arrimood oo ku saabsanaa kulanka iyagu. Arrin kale oo saddexaadna waa u tilmaanay. Arrinta saddexaad aan u tilmaanay waxay ahayd, waxay ku saabsanayd Suudaan. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya ku-meel gaarka ah, waxay u sheegtay federaalka ah, xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah waxay u sheegtay caalamka inaan soo dhaweynay, taageersannahayna heshiiska wax ku oolka ah ee Suudaan, qeybaha Suudaan ay gaareen golaha ciidamada ku-meel gaarka ah, waxaa loo yaqaanaa Transitional Military Council, iyo xoogaga isbeddelka iyo xorriyadda, ama waxaa la yihahdaa Quwat Altaqyiir walxoriya Suudaan. Heshiiskay gaareen oo aada loogu baahnaa ayaanu taageeray, adduunkana u sheegnay, maanta war-saxaafaddana aan ku baahinay ama ku baahinaynaa. Waxaanu u sheegnay in ay Suudaan u baahan tahay taageero.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu sheegay inay jiraan wadamo shisheeye oo xilligan wada olole khatar ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in taasi ay kala hadleen diblomaasiyiintii maanta kulanka uu la qaatay.
Waxaan u sheegnay arrintaas inay tahay mabda aan ku xirayn xukuumadda markaa jirta. Madaxda xukuumadaha Soomaaliya waa isbebedelaan. Shalay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kalaa jiray, maanta madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kale baa jira. Berito qof kastoo Soomaaliya madax noqon kara, qof kaloo Soomaaliya oo Somaliland joogaa madax noqon kara, qof Jubbaland joogaa noqon kara, qof Galmudug joogaa noqon kara, qof meel kaloo Soomaaliya joogaa noqon kara. Marka mabda'a ah qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo waa mabda' guud oo aan ku xirayn xukuumadda markaa joogta. Sidaasaan u fahamsiinay oo ugu sheegnay. Waxaan kaloo u sheegnay inay jiraan khatar iyo olole khatar gelin kara midnimada Soomaaliya oo socda. Waxaan u sheegnay in maaragtay ololahaa socda ay ka mid yihiin dalal la yaqaano. Sidaa daraaddeed waxaanu codsannay in ay adduunka naga kaalmeeyaan inay u sheegaan dalalka adduunka inay ka daayaan Soomaaliya dhibta iyo maaragtay maxaa la lugooyada iyo lugqabashada iyo lugjiididda.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in xiriirkii diblomaasiyadeed ee u jartay dalka Guinea kadib markii ay casumeen madaxweynaha maamulka gooni isutaagga ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.